Dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadi doonaa kulamadii Champions League xalay toole ilaa habeen horeeto. Yaa afaf ka hor imaaday? Yaa laaba karo? Yaa booska bixi karo? Sid soo maanta banaanka soo aaday, yaa ku dhegan? Kaftan maahan. Kooxahan maanta banaanka jooga dheerto sideedii joogtaa saas waaye. Ogaaw, waxaa ku lamaansan kooxa u dhexeeyaan hal dhibic, laba dhibic, saddex dhibic, xitaa kuwa waxay noqon karaan kuwa ula talagadaal, marka laga reebo Liverpool oo usii baahan hal dhibic si loo saaro calaamada tick-ta ah ama saxda ah. Waxaan soo qaadan doonaa Chelsea. Macalinkeeda ayaa hanjabayaba, wuxuu ku leeyahay: haddaad soo baratay kuwa Premier League ciyaarayo iyo Conference League, caab waxaa ku barayaa kuwa da'yarka in ayaguna ay yihiin another level ama wax kale yihiin. Waxaan soo qaadan doonaa kulanka Manchester ee Europa League. Waxaan soo qaadan doonaa Arteta ayaa ammaan ugu qubeeyey Lee Carsley. Waxaan soo qaadan doonaa Bukayo hadduu shar ahaa xidiga ugu ratingka fiican Champions League ee Premier League uu yahay, haatan waxaa waaye kan ugu ratingka fiican Champions League. Hiso wuxuu ku leeyahay Raphinha waa fit, wuu caafimaad qabaa, laakiin halka xidig oo aniga i cajab geliyaba Raphinha waayaba. Saaxiib, YouTube-ka subscribe noo saara, like noo taabo, share noo taabta. Horta Champions League haddii la ciyaaro xali himo hore, kooxaha waxay iskeeneen afaafka horeeto, laakiin ogaaw, weli tick ma ahan, oo waxa uu leeyahaba Liverpool hogaaminayso oo weli aan laga badin oo lu leeyahay waa kaamil ayaa u baahan hal dhibic oo dheeriya, laakiin iyagu markasta waxaa leeyahay waa imaan karaan, maxaa yeele waxay haystaan 18 dhibcood, halka Barcelona ay haysato 13 dhibcood, laakiin lixda ku xigta waxay wada leeyihiin 13, laakiin ayaga yaa ku sii xigo? War 10 kooxa ku xigto oo wada wataan 11 dhibcood iyo 12 dhibcood. Still waxaa leeyahaba kuwaanaaba weyn karo maanta booska ay joogaan. Haddii maanta loo xiri lahaa, ayaga aadi lahaa, laakiin waxaa dhiman laba kulan Champions League. Waxayna ku bixi karaan xitaa qaarkood hal kulan, waxay ku bixi karaan qaarkood labada kulan. Marka waxaa leeyahay haatan markay imaado kooxaha Arsenal, Leverkusen, Aston Villa, Inter, Betis iyo Leeds, waxay leeyihiin mid 13 dhibco leeyihiin, halka kooxaha Dortmund oo kaleeto ilaa iyo Bayern Munchen ilaa iyo Atalanta, Atletico Madrid ilaa Milan waxay leeyihiin mid 12 dhibcood. Micnaheedu marka waxaa waaye haddii kooxahaas la garaaco, afar kamida ay afartan badiyaan, automatic ku weynayaan, laakiin waxaa sii dhinaanayo hal kulan oo kale Champions League. Xitaa waxaa leeyahay kooxaha Juventus iyo waxaa leeyahay iyo waxaa leeyahay Atalanta ayaa waxay leeyihiin min 50 dhibcood, halka Benfica iyo Monaco iyo Lisbon iyo Feyenoord iyo Club ay leeyihiin 10 dhibcood. Still maxaa waaye? Waa idin heenaa waaye. Haddii kulan aa kuftiin, kulan bareej aa gashiin, anagu amaan karnaa waaye. Xitaa waxaa leeyahay waxaa xitaa waxaa leeyahay markaas leeyahay Real Madrid, maxaa yeelay horta kooxa qaar micnaha waxay u carraa inay soo aadaan play offka. Waxaa ka PSG ayada waxaaba janno u ahba inay soo aado play off oo wax shaqo ku lahaba meeshaan loo dagaalamayo kaalmahan hore, ayada rajab ka lahaba. Marka waxaa leeyahay haatan Lifa ayaa u baahanba ama Liverpool ayaa u baahanba hal dhibic oo dheeriya si loo saaro. Kuwaasna waxay u baahan yihiin inay kulano badiyaan, kulano ay galaan, bareej galaan. Haddaa fiirino dhinac kaleeto, Arteta ayaa xalay ugu qubeeyey. Fiiri, wuxuu ku leeyahay Lee Carsley daa'irka xal waaye, wuxuu ku leeyahay waa jir leeyahay 18 jir. Wuxuu leeyahay wuxuuna siiyey geesinimo, boos qaadasho, ku dhex carar leeyahay. Waa mid wuxuu leeyahay mustaqbal fiican lama katama leeyahay naadiga Arsenal. Wuxuu leeyahay waxa uu ahaa mid soo bandhigay heerkiisa ugu fiicnaa leeyahay kulankii xalay. Still wuxuu leeyahay ka macalin ahaan ka Arsenal, wuxuu leeyahay waxaan ahay mid aad ugu faraxsan, sababtoo ah wuxuu leeyahay wuxuuna siiyey isagoo da'yar wanaag ugu fiicnaa, caawinta ugu fiicneed, energy ugu fiicnaa ee noloshiisa waayihiisa. Hana iloobin, waxa uu cayaaray kulankiisa koowaad naadiga Arsenal. Lee Carsley wuxuu ku leeyahay wuxuu ahaa mid soo bandhigay waxyaabo cajaa'ib ah. Wuxuu leeyahay waxaan ahayn kuwo ku wada faraxsan isaga. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa mid ku socday hanaankii loogu talagalay ee ciyaartoy halgaraba leeyahay, laakiin waxa uu yahay still mid da'yar. Wuxuu leeyahay wuxuu u baahan yahay in uu sii wanaajiyo uuna sii wado horumarkiisa. Xitaa xalay ka hor ciyaarta waxaa ka hadlaya Bukayo, wuxuu leeyahay waxaan ku dhahay tani waa taadi oo caab waxay tahay in aad samayso adi waxaagi waaye, in aad muujiso in aad tahay mid u qalmo booska la keenay. Maxaa waaye haddii xal lagugu soo bilaabay Ama caawa ugu soo bilaabayo, muuji tayada adiga aa leedahay. Still muxuu muujiyey? Wax dhaafayba goolka Bukayo dhalaayay isaga ka shaqeeyey. Xitaa kadib waa la warsanaa Bukayo, waxaa leeyahay kawara leeyahay inuu caawa cayaaro. Wuxuu leeyahay aad u soo bandhigay, aad u fiicnaa, waxa uu sameeyey wixii laga rabay ciyaartooy weyn. Hana iloobin, wuxuu cayaaray kulankiisa koowaad ee Champions League. Wuxuu ku leeyahay marka, wuxuu leeyahay waxaan u sheegay inuu yahay jaaniskiisa, inay caawa tahay habeenkiisa, in uu soo bandhigo wax kasta oo laga rabo xidig weyn. Wuu soo bandhigay, goolka asaa ka shaqeeyey oo Bukayo wuu difaacanayay, wuu weerartamayay, wuuna caawinayay. Xitaa hata waxaa leeyahay Bukayo, ha iloobin, Bukayo hadduu yahay xidiga ugu ratingka fiican ama ugu fiican Premier League, haatan wuxuu yahay kan ugu fiican Champions League. Waxa uu haystaa 7.77. Maba jiraba xidig haatan ka fiican Champions League. Xidiga marka la dhaho ratingka, Barca u ciyaaraa iyo Dortmund u ciyaaraa iyo Bayern u ciyaaraa iyo City u ciyaaraa iyo Milan iyo shaqadooda mahaba. War xitaa Liverpool uu Maxamed Salah u ciyaartaa xitaa ma lahan. Still waxaa wuxuu yahay xidiga haatan ugu celcelis fiican leeyahay ciyaartoy ahaan leeyahay, wax uu haystaa 7.7. Hana iloobin, Bukayo haatan waxaa leeyahay waxa uu ciyaar jabalka wuxuu ka ciyaar leeyahay kulama gaarayo 14 kun ciyaari, wuxuuna dhaliyey 14 gool. Wuxuuba ciyaaraba gebi ahaantiisa jabalka ka ciyaaraba markii jeer soo hadal qaado 14 kulan, waxa uuna dhaliyey 14 gool. Hana iloobin, si waxaa waaye da'yar waaye. Waxaa leeyahay haatan Bukayo waxaa leeyahay waxa uu la sintay kulamada uu cayaaray Champions League iyo waxa uu la sintay inta uu dhashay. Hadduu yahay kan ugu fiican ratingka, hadduu ciyaaray 14 kulan, waxa uu dhashay 14 gool, xalna wuxuu sii qaatay xiddig garoonka. Bukayo waxaa leeyahay sanadka waxaa leeyahay wuxuu sameynayaa waxyaaba cajaa'iba. Hana iloobin in lagu qaadanayo Ballon d'Or-aha. Hal sano maxaa samaysay? Hal sano maxaa qabatay? Dadaa murmaayo, dadaa qaadi kartaa, dadaa murmaayo, laakiin fiir, waxaa ku football waaye. Arsenal qaadi kartaa. Real ayadoo la soo garaacayay ay qaadaysay, laakiin way ka leedahay Real waxaa ka fudud baja anaa ku dhahayaba. Haata waxaa leeyahay Bukayo waxaa leeyahay wuxuu ciyaaray Champions League 14 kulan, wuxuu u dhaliyey 14 gool. Waxaa leeyahay haatan wuxuu yahay xidiga ugu fiican ratingka Champions League. Dhinaca kaleeto, macalinka Barcelona ayaa ka sheekiyey haatan in dhaawac uu soo gaaray Raphinha. Wuxuu leeyahay Raphinha fit waaye, waa uu fiican yahay, wuxuuna cayaarayaa isla wiigan kulanka aan ciyaarayno La Ligaha. Hana iloobin, haddii uu jiro macalinkan xidig asaga uu absan yahay, Raphinha waaye. Wuxuu ku leeyahay weligii ma arkin mana soo maamulin shakhsi ka dabeecad fiican, ka wanaagsan, ka taya fiican leeyahay Raphinha. Haddii ahaan lahayd wanaagiisa, kubaddiisa, ixtiraamkiisa, wuxuu leeyahay wuxuu yahay xidig dhammaystiran. Wuxuu leeyahaba waa kan loogu talagalaba kubadda cagta. Hadduu ninkaas soo maamuli lahaa Messiga, war Messiga la dhahay waa baariga kubadda cagta, soo maamuli lahaa, muxuu samayn lahaa? Wuxuu ku leeyahay weligii ma maamulinba xidig la mid ah Raphinha. Waxa iyaadu leeyahay waxa iiga dhinnaa inta aa ku jiray saaxadda macalimo in aa soo maamulo xidig Raphinha camalaha. Still wuxuu leeyahay haatan isaga wuxuu yahay kii ugu fiicnaa aa soo maamulo ka macalin ahaan. Hadka hore muxuu dhahay? Haddii aad taageero footballka daawado ama jecel kubadda cagta, waa inaad jeclaataa Raphinha. Muxuu kaloo dhahay? Haddii aad taageero Barcelona, waxaa waajib kugu ah, qasab kugu ah in aad taageerto xidig Raphinha. Wuxuu leeyahay weligii ma arkin mana maamulin cayaartooy la mid ah Raphinha, inuu yahay xidig loogu talagalaba kubadda cagta. Wuu ku dhalinayaa, wuu ku caawinayaa, wuxuu leeyahay dhiig kuu shubayaa, wuu ku hiilinayaa. Wuxuu leeyahay wax kasta uga baahan tahaba asa sameynaya. Hana ilo had Raphinha haddaa xala ku dhahay waxa uu haystaa lix gool, lix kulan, laba caawin. Waxaa la mid a xidig Borussia Dortmund, asna wuxuu haystaa lix gool, lix kulan, laba caawin, same same waay. Ma fiiri, waa labada cayaartooy ee haatan ka siman wax kasta, hadday noqoto goolalis, hadday noqoto kulamo la ciyaare, hadday noqoto caawin. Laakiin xalay waxaa ku dhahay Raphinha waxa uu ciyaaray lix kulan, waxa uu dhashay lix gool, waxa uu caawiyey laba gool. Kana lamid waayaba. Waa labada ciyaartooy ee haatan ka siman in la wada dhigo scorekan. Hana iloobin, haatan Raphinha wuxuu sii marayaa 17 kulan, 17 gool, 10 caawin 23 kulan waa markay timaado isdarkiisa. Laakiin waxaan ku dhahay lix gool oo Champions League, lix kulan oo Champions League, laba caawin oo Champions League. Laakiin wadahaan wuxuu leeyahay 17 gool, 10 caawin, 23 kulan. Dhinaca kaleeto haddaan sii wadno goolada Champions League, Champions League goolinta hogaaminayo Arnayka Barcelona toddoba gool uu leeyahay, waa Robert Lewandowski. Waxaa ku xigo xidiga Raphinha oo isla Barcelona, waa laba Barcelona waay. Waxaa kusii xigo xidiga Dortmund ciyaaro ee Guirassy. Waxaa kusii xigo Vinicius. Waxaa kusii xigo Harry Kane, Florian Wirtz, Victor Gyökeres ilaa Erling Haaland. Dhinaca Barcelona maxaa waxaa waaye gooldhalinta ayaga la isu xigo waxaa waaye arnayka Barcelona Robert Lewandowski, kadib Raphinha. Haddaan fiirino kulamada caawa, horta caawa luuqaas waxaa nooga maqan naadi lagu magacaabo Manchester Europa League, halka Chelsea nooga maqan tahay Conference League. Chelsea usoo laabanaya maan macalinkeed waxaa leeyahay haatan waxa uu helayaa xidiga Lindelof oo dhaawac ku maqnaa waayahan, laakiin waxaa leeyahay wuxuu weynayaa still, waxaa leeyahay wuxuu weynayaa Evans, uu weynayaa Luke Shaw ayaa soo raacin naadiga Man U. Laakiin hayloobin macalinka markay timaado Europa League unbeaten waaye, hal kulan oo cayaaray waa uu badiyey. Still yaa kasii horeeyey Ruud van Nistelrooy usii badiyey. Wuxuu leeyahay haatan waa inaan kusoo laabanaa hanaankeena ciyaareed. Wuxuu leeyahay waa inaan muujinaa markaan ciyaareyno tartan ka baxda Premier League, maxaa yeelay kan waxay ahaayeen intay soo badiyeen. Wuxuu leeyahay waa inaan badinaa kulanka caawa. Maxaa wuxuu leeyahay waa inaan soo celinaa formkeeni oo Europa League. Still wuxuu leeyahay kulamada qaar waa inaan iska ilownaa wixii aan kula kulannay ee waa inaan xooga saarnaa kulanka ayaan ciyaareyno, kulanka caawa. Still waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay waxaa umadaa xidig daafaca leeyahay Lindelof. Waxaa la filaa caawa inuu soo bilaabo xidig Lindelof aa leeyahay, laakiin wuxuu weynayaa Evans, Shaw mana soo raacin. Hana iloobin wiilkan waxay isqabanayaan City. City ee waxay qabanayaan oo moos ah, City oo jilicsan, City oo si garaacayo. 10 kulan ah waxaa laga badiyey hal kulan oo keliya, laba saddex kulan bareejo, inta kale waa la garaacaya lebis. City waa la garaacoya, waa la garaacoya, waa la garaacoya. Marka wuxuu leeyahay waa inaan kusoo laabanaa hanakan ciyaarad. Hana iloobin maan January xaras waaye, Eriksen baxaayo, Antony baxaayo. War xitaa waxaa arkayay Marcus Rashford haddii waxaa leeyahay ku helaan qiimo macquula leeyahay waa dirayaan. Maxaa wuxuu rabaa Osimhen macaan ka rabaa, xitaa wuxuu rabaa in uu soo xoojiyo naadigiisa. Inkastoo laakiin hadda leeyahay asaga waxaa muhiim oo leeyahay in soo qaato xidiga Osimhen, maxaa yeelay wuxuu arkaa leeyahay inuu yahay xidig ku habboon markii la hayo Premier League. Physical waaye, joog dheer waaye, waa lagu ordayaa, waa lagu raacanayaa. Haddaan fiirino Chelsea, macalinka Chelsea waabis caadi uu banaan kula imaaday. Wuxuu ku leeyahaba Maresca horta wuxuu leeyahay waxaan xaqiijinayaa in aan sameeyo shax isku dhaf ah. Haddaad igu baratay inaan kugu soo waabiyo Premier League, aan koox kugu waabiyo, kooxna aan kugu waabiyo Europa League, haddana aan ku baray in kuwa Europa League ay kuwii Conference League aan kugu sii waabiyo Premier League, wuxuu leeyahay maxaa jira aan kugu waabiyo ilmaha da'da yar ee blue. Beena maahan, kulankii Southampton waxaa ciyaarayay ciyaalkii ciyaarayay Conference League. Waatuu dhahay caawa talaado waa u dhahay raggii talaado lahaa aa ciyaarayo. Caawana wuxuu ku leeyahaba kulanka aa bixin Astana, wuxuu leeyahay waxaa arki doontiin in aa jadwalka aa ku daro da'yarka Chelsea. Macnaa maxaa waaye? Kuwan waa nasiisanayaa, waa ishaafiyeen, waa haystaa, waa idaaweeyeen, laakiin waxaa inay idaaweeyaan haddana aa ituso waxa aan ka sameynayo da'yarka. Ninkaasaa wuxuu ku leeyahay shaqadii Premier League maahan, ma u soconno, waxaan ku jirnaa dib u dhis, dib u shaadheen. Haddaa maqlaysay waxaas waa isku shaadheeyey, waxaas waa isku qasay. Wuxuu ku leeyahay waa qaso yaaba ani haddaa igu barta inaan ku cayaarsiiyo, inaan cayaarsiiyo waaweynkayga Premier League, yariiska aan kugu soo dhisay Premier League oo ciyaaraha ku ciyaarayay, haddana waxaan kusoo dhisayaa ilmaha juniorta ee just inaan soo keeno Conference League. Way u gaartay. War haddaa aragto nin booteenaayo, haddaa aragto ninku micnaha oo hadlaayo, nin u gaartay waayaba. Nin kale ee u gaartay ma hadli karaba, keliya waa halkan u gaartay. Kulley caawa kuwan kaloo adag waaye Astana, laakiin iska ceel xaafad waaye, garoon shacabi iska leeyihiin, waaweynka maahan. Laakiin inuu yidhaahdo waa isjaabinaya, maxaa waaye? Banaanka jiifaa waaye, way hogaaminayaan.
Chelsea caana ku tahaba. Chelsea kor waxay imaaday Europa League, waa jiidatay, caana ku tahaba. Koob cusub Chelsea ma imaaday, muran ma la soo geliyey Champions League, qababac ma soo biiriyey, ma la soo xoogay, inta imaaday waxay caan ku inay qaadaba. Maxaa waxaa ku ogeen Europa League markay qaadayeen 2016kii, waa iska imaadeen lebis ja laga soo ciriiriyey, waa lasoo silciyey, lasoo rafaadiyey, luuqa kusoo leedahay. Waxay dhaheen kan maanu haa, waxaa ka dhiganaynaa jidmarba jidkaas inaan u soconno wadda highway waaye, bahal bahal iyo geeda geeda iyo sahay u baahan nahay. Kan waxaa ka dhiganaynaa in aynu sahay ka dhiganaba. Wayna qaateen. Haatan waxaa leeyahay waxay yihiinba stiilka u cad Conference League ma jirta be. Yaa Chelsea ka hortagi karo? Chelsea aa lagu badinooya markay u yartahay aa lagu badinooyaa. Steve wuxuu leeyahay aawa, wuxuu leeyahay shaxda, wuxuu leeyahay wax ku arkatid, wuxuu leeyahay ku arkaysid, leeyahay in aa ku daro da'yarka Chelsea leeyahay. Maxaa waxay yihiin kuwa u qalab inay ciyaaraan kul noocan kaleeta. Kulli waa arki doonaa kulamada caawa sida Manchester, Chelsea wixii ka soo baxo.